Madaxweyne, wixii dhacay hadda oo ilniinada ahayd wax hore loo bartamay ahayn, wax naga weynay ahaayeen, wax runtii aan wax laga qaban karinay ahaayeen. Waxaan u malaynayaa waxa ugu daranay dadku ay raboodeen waxay ahayd dooman. Doomankii ugu horreeyene waxaan isku daynay inaan keenno, inkasta oo ay webiga Jubba oo ka soo hormaray oo ay dhacdo xatee dooman halkan lagu kusii diyaarsanaa inaan u isticmaalnay oon u qaadnay dhinaca Jubbaland. Maxaa yeelay haddii dalku markii dhibaata ay taagan tahay meelba meesha ka horeysaa loo kala qaadaya, waa uun sidaas. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dabcan hadda waxaan ka baqaynaa ilniinadii saameynteedii oon ognahay iyo dhibaatada ay geysatay, iyo haddana waxaan ka baqaynaa gugu inuu fatahaad keeno. Runtii ilniinada isla markiiba magaalooyinka ugu daray waxay ahayd Mahaday iyo Jalalaqsi. Waxaan u malaynayaa deg dega ayaa raashimo iyo loogu diray wixii la heli karo. Dabcan ilaa welina saameynteeda way jirtaa, diyaarana nahay insha Allahu tacala inaan ka qayb qaadano. Waxaa idinkugu nimid waxay tahay marka inaan dabcan xaaladaha aan ogaano, inaan webiga iyo sida looga shaqey karo aan ogaano, inaan dabcan qacan bini aadan waxbama keentee inaan dadkayna kula dadaarno inay beerahooda iyo tabcadaan, annaguna aan ka xigsanno wixii ku imaan lahay iyo fatahaadaha meesha ugu imaanayaan. Dabcan wixii naga weyna Ilaah baa wato, laakiin inaan u dadaalno inta tabartayna.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.